Qabiilkaaga oo aad raacdo qaran laguma noqdo, qarankaaga oo aad dembi ka gashana qof laguma noqdo. Wuxuu iska aaminay uun qarankiisa Ibraahim
Caydiid. Waxaan si gaara ugu xusmaynayaa Somaliland, waxaan odhanayaa waa number one.
Ibraahim Caydiid oo runtii ku suntan muwaadin qarannimada u hiiliya.
Ibraahim Caydiid aqoon umaan lahayn, miidyahaan ku bartay. Dee markii aan ogaaday qodobadu ka hadlayo waan raacay oo wax weya wax macquulo qarannimu ka hadlaya.
Waxaanad ku qanacdaa in Somaliland caawa ay kuu dhan tahay haldoorkeedii.
Qarannimada iminka marka leegiyo dowladnimada dadka qaar baa u qaba haddii ay burburtayna cid gaara ka burburayso. Miyay jirtaa horta? Miyaanay anigu iminka caaqil baanay, cuqaashaan ka miday, madax dhaqameedku weliba waa meelaha ugu dhowdhow ee hawshuun gala. Haddii ay burburtayna aniga iga burburaysaa waan u qaba anigu.
Somaliland caawa Ibraahim Caydiid isugumay timaadeen ee waxa la isugu yimi qarannimada aanu jees ahayne uu dadkiisa ula dhashay dee ula dhashay ee Ilaahay baday iyo qarannimadiisa uu gartay iyo calankiisa uu gartay iyo nolosha uu fahmay ee uu ka tegey sidii dadka qaar u hadlayeen baan anigu ninkaa ku jeclaaday. Runtii horta anigu waxaan dad ugu nibcaa dadka aad uga hadla miidiyaha, aad baan ugu nibcaa noocay tahayba, sababtoo ah waxaan soo jiray baraka kuma jirto. Laakiin Ibraahim Caydiid aqoon umaan lahayn, miidyahaan ku bartay. Dee markii aan ogaaday qodobadu ka hadlayo waan raacay oo wax weya wax macquulo qarannimu ka hadlaya.
Ibraahim Caydiid oo runtii la miisaana inaanan anugu qiyaasi karin. Ilaahay garabkiisa ha galo, innana waa inaynu u qirnaa wuxuu inoo hayo.
Wasiirka qorshaynta iyo maareeyaha duulista iyo hawada ee macsuumadan qiimaha iyo qaayaa leh iskugu ka yeedhay ee maanta ku macsuumay in lagu soo dhaweeyo Ibraahim Caydiid, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waa mahadsantii.
Ibraahim Caydiid ururkan loo soo ururay waxaa loogu soo ururay inuu adduunyo siiya ma jiro, wax ka qaalisan buu ina siiya. Wuxuu ilaaliya calankeenna iyo dowladnimadana iyo jiritaankeena inagu toosiya. Waxaan leeyahay Ibraahim Caydiid ninkaa if isagoo nool loogu soo ururay, xabaashiisana horta saasaa loogu ururaya.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee madashaasi ka soo qayb galay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba iska daba maray muhiimadda ay leedahay in meel laga soo wada jeeto difaaca qaranka, waxaana Ibraahim uga mahadnaqeen kaalintuu kaga jiray difaaca qaranka.
Ibraahim, waxaan kugu soo dhoweynaynaa laab furan, waxaanad ku qanacdaa in Somaliland caawa ay kuu dhan tahay haldoorkeedii. Waxaan leeyahay nin kasta oo qarankan ka dhashay, horta intaanan u gudbintaa waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirka balaaninka iyo maxay ahayd maareeyaha duulista iyo hawada haldoorka ku joogsaday cadowgeenii. Labadoodaba waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Sharaf bay kulligeen inoo wada tahay inaynu soo dhoweyno Ibraahim Caydiid oo runtii ku suntan muwaadin qarannimada u hiiliya. Ibraahim Caydiid iyo dadka la mid ah runtii waa dad qarannimada ku suntan, waana la soo dhoweynayaa, ixtiraam buuna dadka iyo dalkaba ka mudan yahay, innagoo dhanna wayna ka wada mudan yahay. Haddaynu nahay bahweynta xukuumadda halka joogta iyo xisbiga Kulmiyaba, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa Ibraahim Caydiid, waanuna runtii baarigaynaa.
Baashan xorriyadda waddanka Somaliland dee dhibaato badan baa loo soo maray, laakiinse dhibaatadii loo soo maray in yar baa taqaanay ninka dhaqankeennii saan u soconno. Xasuustii dhibaatadii lasoo maray way yar tahay, dadka badankooda way ka maqan tahay. Ibraahim Caydiid waxaan si gaara ugu xusmaynayaa isagoon cidi u diran, cidi boogta compensation ku siinin, haddana maxfalada laga boogtaa laga daafacayo Somaliland waxaan odhanaya waa number one.
Waqti badan bay ka qaadataa inuu xaqiiqo raadiyo waxa la yaalo wixii ama soo socda ama dhacdooyinka dhacda ee beenta laga sheego. Waxa kalean ogahay inuu safarro badan oo caalamkaa u galay siduu dadka Somaliland ka soo horjeeda Beenta ay wadaan u banjarin lahaa. Marka waxaa necab cid kastoo Somaliland necab, waxaana jecel nin kasta oo muwaadin oo reer Somaliland. Ibraahim, annaku haddii aanu wax qabanno ama aanu dalka u halganno, intayna tahay talada sitaa, dee waxaa la odhanayaa waxay hayaan mas'uuliyad bay hayaan, mas'uuliyadday ku hadlayaan. Laakiin isaga nasiibkiisa, isagoon mas'uuliyad saarayn oo xil saarayn oo miisaaniyad dowladeed isticmaalayn, ayuu qarankiisa sidii shalayba qaaxo nafta iyo maalka loogu hurayey ugu huraa. Markaa nacas oo dhan iyo rifayaasheenna gudaha iyo kuwa dibadda ee cadowgiiba way necab yihiin. Inta annaka Somaliland necabina way necabtahay. Calaamad buu astaan buu noqday, sidaasuu ku kasbaday in jamaceennanu isugu yimaado.
Ibraahim waynu mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay Ibraahimow, qarankaagii baad difaacaysaa, waxaanu kuugu nimi maaha jacayl kale iyo reernimo iyo si kale midna maaha asxaabnimee. Wallaahi waxaanu inteedaas kugu nimi qarannimadaad difaacdo ee aanad dan gaaro oo aad ka laydana ku jirin. Berigii hore la difaacayeyna aabahana waa kii ku dhintay, hadda qori baad u qaadatay inaad difaacdo, iminkana afkaad ku difaacdaa iyo warka iyo xoogagaalnimada aad dadka la qaldaya u sheegto.
Qabiilkaaga oo aad raacdo qaran laguma noqdo. Qarankaaga oo aad dembi ka gashana qof laguma noqdo. Wuxuu iska aaminay uun qarankiisa Ibraahim. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu isagana maxaanku dhahday mustaqbalkiisa mid wanaagsan uga yeelo, cimri dherer iyo caafimaadna gaarsiiyo. Wasiirka iyo maareeyaha iyo nacasumana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxdii isu ka keentay xafladdan qabatay oo la magacaabay wasiir. Waxaan u mahadnaqayaa madaxdii isu ka keentay xafladdan qabatay oo la magacaabay wasiir Toorno iyo agaasimaha maarayaha duulista hawada Cumar Sayid. Waxaan leeyahay mahadsantihin. Qarankeenu runtii maanta wuxuu marayaa meel ilaahay lagu mahadiyo. Markaad eegto mandaqada aynu ku noolnay waa layna majeeranaya nabad iyo dimuqraadiyad iyo wax walba laygu majeeranaya. Walow mar walba nolosha qabyo tahay, wax qabyo yihiin, haddana waa layna majeeranaya, cidna dhaantaa ma jirto. Inaan Ilaahay ugu mahadnaqno nimcada aynu ku jirno maanta, ninkii garan waaya waa maati u baahan inaynu talada ka ilaalino oo aynu lagu hagno. Afkaarta in lagu kala duwanaadaa waa daruuri, laakiin waxa ka weyn ee naga dhexeeya ee wada dhalashada ah ama qarannimada ah ayaa dee lama taabtaan ka taabanayana inaynu ku daawanno maa waynu iska celino. Waxbaynu u sheegaynaa, waynu wacyigelinaynaa, hadduu qaadan waayo dee waan ka qabanaynaa.